Dee Lafta Gareenna waad aragtaa, waa lasoo qabanayaa. Lafta Gareen ummaddu badanku ma taqaano. Lafta Gareen wuxuu ka xun yahay, aniga oonan qabiil ahaan ugu gafayn, reerkiisuna sharafay leeyihiin. Nimanka Raxweyntaa aad u ixtiraamo, qabiil Soomaaliyeed oo ballaaran. Lafta Gareen waa shaksi weeye, waa Axmed Madooba kale iyo Danay oo kale, waa Danay iyo Axmed Madooba kale, laakiin uu ka daran yahayoo cadowgaaga markuu kuu dhow yahay iyo markuu kaa fog yahay waxaa xun cadowga kuu dhow, cadowga kuu dhow oo dhulka ka qaadan karaa. Isaga wuxuu saaxiib la yahay oo uu guryaha keenay oo magaalooyinka keenay oo Soomaaliya qayb soo dejiyey cadowgii aynu geeska isku haynay oo deegaamadeena naga haystay qaybo ka mid ah sida dowladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Villa Soomaaliya ayaa karkarinayso qorshe in Lafta Gareen lasoo xiro, nin madaxweyne ah maamul goboleed ah. Xasan xisbigiisa ayuu ka mid yahay, laakiin xilliga maadaama kala wareeg tahay damaca Madaxweyne Xasan Maxamuud Balfiiri wuxuu rabaa Koonfur Galbeed nin mas-uul ka ah oo Digil Mirifle ah inuu ka qaado oo geysto nin maqaar saar ah sida Xamse oo kale oo baare ah, Koonfur Galbeedna gacanta loo dhigo. Waa qowmiyadan miisaan cod Digil Mirifle. Lafta Gareen wuu ogaaday asigoo kasoo duulayo Sacuudiga, loo sheegay inuu xitaa Baydhabo ka degi karin, hawadana laga xiray, laakiin diyaarad ayaa ka qaaday. Waxaana la ogaaday inuu Addis Ababa ka degay. Saraakiisha Etoobiya ayuu arrintan u sheegay, waxayna dhaheen garabkaagaa taaganahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa haddii dhaan kusoo xiraynaa, annaga Baydhabo waxay noo tahay furunta laga difaaco Addis Ababa, sidaas ula soco.
Sida dowlad deegaanka. Marka ninkan lama taageeri karo. Mukhtaar Robow baa ka dhow, isagaa ka dhow, waxaa ka dhow raggaasaa ka dhow. Marnaba, marnaba, marnaba ninkan xataa Raxanweyntu waa ku khalad inay taageerto. Ninka ku qancinaya Etoobiyaan baan isku dhiibayaa, Etoobiyaana wiilkii ogaadeen hadda midiyaha u lisanayo, half a million ciidana u samaystay, isku diyaarinayo, hub urursanayo, waxa ku yidhi ka faa'iidaysanayo isbeddelka adduunka, oo waxa ku yidhi dowlad deegaankii diyaargarow ballaaran iyo tababaro waaweyn iyo howlgalla ay ku jirto, oo ay rabto inay dowlad deegaanka bannaanka la soo istaagto, oo waxaan ku yidhi ay doonayso xataa dowladda Soomaaliya inay u aqoonsato dowlad qayb ka mid a Soomaaliya, ay u aqoonsato dowlad deegaanka Soomaaliya inay tahay oo dowlad ay noqoto, bannaanka ay la soo istaagaan. Marka maanta wiilka u socdaa Oromo marnaba yaa la taageerin, marnaba. Wuu ka xun yahay ragga badankooda Soomaaliya maamul goboleedeed madaxweynaha ka ah. Halkaasaan uga baxna. War soo dhawow xildhibaan, oo ku salaamayaa ninkan odaga bal meesha xaalku marayo Naga dabagey insha Allah.
Warre waa idin salaame, waa idin salaame dhammaantiin. Horta hore wax badanaa isbedela, wax badan ma fahanti. Niyow, arrintan waxay ku lug leedahay heshiiska lagu saxeexay West Virginia ee macdanta maaragta, oo arrintaa Koonfur Galbeed ay ku lug leedahay. Aniga hadda marka ani qiyaasay qiyaasteeda sida igu soo baxdana waxa waa hadda u fiirso, mucaaradka muhiimadda ma saarin inay Baydhabo qabsadaan. Marka ugu horreysaba Buurhakabay qabsadeen. Buurhakabana waa meesha ugu macdanta badan Soomaaliya. Hubka ay hadda haystaan nimanka Buurhakaba haysto, Baydhabo ciidanka jooga ma haystaan. Hub casriya waaye, waana dana waa qoryo cusub. Marka aniga hadda waxaa ka shakisanahay heshiiskan oo dowladda ay gashay ee maaragtay muxuu ahay West Virginia lagu saxiixay ee macdanta ah. Meelaha lagu soo hadal qaado waxa waaye Sanaag iyo Calmadow iyo Galgaduud iyo maaragtay iyo Buurhakaba, intaas waaye. Waxayna Maraykanka dhaheen waxaa ku maalgelinaynaa $10 bilyan, $10 billion aa lagu maalgelinaa. Warshadihiina waxa ay ka dhisi, waxaa laga dhisayaa macnaha West Virginia. Soomaaliyana waa laga soo qaadaa, processingkiina intaa lagu samaynaa, chipta iyo AI-ga iyo bateriyaasha oo baabuurta iswada iyo diyaaradaha iyo waxaasoo dhan wixii loo isticmaalaya Soomaaliya ku jiraanay dheheen. Annaka ebel koofi yarta waxaana lagu soo diray intaana laga rabay, markii dambena waa saxiixna. Hadda annaka hadda xataa koofi yarta iyo annaka waa isdaynaynaa. Wixina laga rabay intaanay ahayd, intaana waa ogolaana, ma garan. Xataa koofi yarta sheekadeedii way isku dhammaatee, oo hadda dadka waxay u dhigayaan dowladda Soomaaliya iyo see wax u saxiixan karaan maamul Soomaaliya oo maamul Maraykan ka mid ah oo West Virginia la dhaho. Laakiin waxay ogeen 8-da bil ee u dambeysay safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka uu ku leeyahay ergey waxaa joogay ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo turjumaanayay sharciga macdanta Soomaaliya iyo sharciga Maraykanka, isku fiirinaya dowladda Soomaaliya su'aalahay ka qabto, West Virginia su'aashay ka qabto. Waxaa fadhiistay xildhibaanada oo West Virginia sharci Soomaaliya bis Ay kula shaqaynayaan ay ansixiyeen. Hadda ChatGPT ku qor, Google ku qor, waxaa ku qortaa State Route 65 West Virginia ku qor. Wuxuu sharaxaa keliya macdanta Soomaaliya sida loo maalgelinayo, bay-aada Soomaaliya si loo ilaalinayo, oo macnaha dhulka dii macdanta lagala baxo, nabaad guura ku dhaco, nabaad guurka si dhir iyo loogu abuuro, iyo biyaha iyo si ugu soqoobin, iyo ciyaalka Soomaalida sida loo baro macdanta si looga shaqeeyo, jaamacadaha Maraykankana loo furo. Macnaha opportunity weyna Soomaaliya loo furay, haddana dhexdeena isqabsanayna, sababtoo ah Maraykanka daftirkiisa dadka madaxa adag markaasoo kale in la dhameeyo wuu rabaa oo meesha ay ka baxaan. Hadda hadduu Lafta Gareen oo kale oo heshiiska inuu hor istaago isku dayo, meesha waa laga saaraa. Sababta looga saarayna waxa waaye waxa la dhaho amniga qaranka Maraykanka ku jiro, sababta AI-gii Maraykanka wuxuu rabaa inuu kasoo guuro Jeenaha. Jeenaha wuxuu haystaa macdanta naadirka, af Soomaaliga taa idinku sheeg, macdanta naadirka la dhahaa. Macdanta naadirkana Soomaaliya ka buuxdaa oo loogu talagalay in AI-ga ku shaqeeyo iyo data centerada dhan ee adduunka. Hadda Jeenaysaa haysto, Maraykanka waa laga soo saaray, Nigeria, West Africa dhan waa laga soo saaray. Waxa uu xaggaas kaga baahnayna Soomaaliya ku jiraan. Maraykanka hadda wuxuu ogolaaday inuu Soomaaliya ula shaqaysto, Soomaaliyana way ogolaatay. Sidaa shidaalka Turkiga ula heshiinay oo aan dhahnay muxuu ahay waa baahanaa nimayo waxaana waa haysanaa, Maraykankana saasoo kale ula heshiinay. Maamuladaana arkiisaan meeshay ka baxayaan. Ta kale haddaan reality usoo degnana, lafta gareen Lafta gareen hadda mawduuca usoo laabanayna, fiiri.
Okay, holio su'aala kuweydiiyo. Su'aala ku Maya, su-aasha macdanta lagaa weydiina inaad dhegeyso. Macdanta sida Rwanda iyo maxaa Congo Kinshasa, haddii Soomaaliya looga waxeeyo, wax faa'iidaa noogu jiraya habeenaatee ma jirto. Meesha waxaa la geenaya baldoos ka soo qaadayo baabuur, tareen buu kusoo ridaya, tareenka Tekada tekadooya maxaan ka faa'iidayna noo sheeg.
Maya. Maya. Heshiiska Aqri heshiiska, aqri heshiiska oo State Route 65. Wuxuu qoraa warshihii in la geeyo, processing Ciiddii macdanta kala saaraya Soomaaliya in laga dhiso dekada, in Soomaaliya loo dhiso wadooyin, in loo dhiso.
Soomaaliya. Soomaaliya.
Heshiiska ee Virginia, ee West Virginia ee saxiixday, wuxuu qoraaba Soomaaliya in la maalgeliyo oo laga dhiso dekedihii laga soo dhoofi lahay macdanta, shaqo abuur, ciyaalka oo waxbarashada heerka fiican keenana oo la keenay University of West Virginia. Weliba qaybta cunug aan baranin lama keenayo muxuu ahay macdanta iyo sida macdanta loo qodo iyo si loo oo wax looga soo saaro. Macnaha cunuga oo macdanta inuu barto jecel waa lasoo qaadaa, Maraykan wax ku baranaa, wad kadib waddanka uu laabanaa ku shaqeynaa. Xataa waxa waay knowledge transfer, in macnaha aqoonta Soomaalida loo gudbiyo. Macnaha in Maraykanka Soomaali bas ka shaqaystaa ma rabaan. Waxay dhaheen aqoonta xataa Soomaaliya u gudbinaynaa. Laakiin sharcigan soo ebel ahaa kuu sheegaya. Marka ebel heer federaal oo ahay, Trump wuxuu saxeexay gobolka West Virginia inay noqoto xarunta ugu weyn ee macdanta naadirka adduunka ee lagu soo saaro AI-da iyo chipta iyo maaragtay waxa bateriga baabuurta Tesla ay ku shaqeeyaan. Maxaa la dhahaa marka waxaa u baahannahay ciiddii aan ku samayn lahayd. Ciiddii Nigeria oo Niger oona laga soo saaray, oo Africa waana maxaa ahay waddanka muxuu ahay oo Mali waana laga soo saaray. Waxay dhaheen Soomaaliya aan aadno. Ko horta waxaa noola soo diray ninkan oo Netanyahu. Netanyahu wuuna gagaraacay. Odaygu weynaa u cararna hadda waxaa dhana nima yahow dhilka waa ogolnahe aan idinla shaqayno. Haddana Lafta Gareen waxa lagu haysto, wuu ogol yahay inuu shaqeeyo naftirkiisa, laakiin waxay rabaan nidaam cusub ay rabaan inay meelaha xataa Galmudug isbeddelaa ka dhacayo, Koonfur Galbeed isbeddelaa ka dhacayo, Puntland iyo hadda Qaatumo meeshiisay haysanayaan, xuduudooda waa la caddeynaa. Nin kasta inta meeshiisa wixii looga baahan yahay, intaana degantaani xuduudaada intaan waaye, intaana wax kaga baahanaa la dhahaa. Marka nima yahow bahasha see u socota dhinacaas waaye. Laakiin haddana waxaa arkee nidaamka qabiliga ah marka annaka oo usoo laabano hadda Lafta Gareen xariin qabiil la dhaho kasoo jeedaa. Xariintana waxaa ka laandheeraysan liisaanta iyo hadamada iyo raggaasaa ka laandheeraysan.
Daawo daawo. Daawo Fadhiiso.
Raggaasaa banaanka joogo asaga. Haddana mogta Raxaweynta uma arkaanba Raxaweyn oo 100% buyuur uma arkaan, nin Mariixaanay u arkaanba. Marka siyaasadda Soomaaliya waxa la isku haysta maanta waxa waaye muxuu ahay Deniyo oo bahal dhul maanta wuxuu ku dhahayaa Puntland taa mobilize gareeyaa, Xamaraa rabaa Xasan Sheekh inaa ku mana mobilize garayn kara asagana Cabdullahi Yuusuf oo kale maahan. Marka siyaasaddan nimayaho si fiican u akhriya, siyaasadda Soomaaliya taal xaqiiqda ahaydna usoo daadega. Adduunkiina Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu gaarsiiyey inuu adduunyada la macaamilo. Soomaaliya waa dad baahan oo dahab ku dul fadhiyo, dahabkaa iibinaynaa saa baahida uga baxno. Marka ku socda.
Inaad dhegeyso, inaad maxaa la yidhahda ninkii la yidhahdo meesha la yidhahdo Afrikada laga saaray, inaadan wax faa'iidaa ay gaayeen Maraykanka iyo Belgiumka iyo Faransiiska ma jirto. Annaga haddii qaabka hore ee Yurubiyaanka u isticmaali jiray macdanta Africa u isticmaalayo, inaadan xabad baan ka xignaa, fursada xabad ka gelinayna. Dhegeyso, ma maqlaysaa? West Virginia ay sheegtay, West Virginia taan jooga soo maaha, waa state wax waay baaba ah.
Oon dhaqaalo lahayn asagaaba la kabaaba, ma fahat? Waa isteedyada Maraykanka isteedyada ugu gaajaysan waaye. Dhegeyso ina adeer, macdanta anaga waxaan ogol nahay sida hadda uu yahay ninkii Tororo, ninkii madaxweynihii hadda cunuga yaraa ee Afrikaanka ahaa, wuxuu yidhi warshadaha waddanka laga waxaynahayaa raw material wax la yidhahda adduunka looga soo dhoofinayo, ma fahat? Annaga haddii warshadaha waddanka laga furahayo waan ogol nahay, laakiinse in mataqaana raw material Africa Soomaaliya laga soo qaato oo mataqaana Yurub lagu Yurub iyo Maraykan la keeno, in adeer ma yeelayno. Xabad baan ka xignaa mooye, dhagahan ka garaacaynaa in adeer macane, ma fahat? Haddaan kuleenahay, ma fahat? In Soomaaliya
Hadda Imaaraadkaa qaata, soo ma ogid ciidda dahabka Soomaaliya Imaaraadka inuu qaato, ma ogtaa?
Waa ogahay, waa la socdaa, taas waa la socdaa, laakiin aniga waxaan diidanahay in adeer macane xoolaheena in la bilaqaysto, bilaqa lama ogolo.
Maya. Maya, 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 heshiiskan wuxuu dhigaa in warshadaha horta qayb waa sax, qayb arka maba aqoonteeda hadda ma lihin oo laakiin in xoogaa lagu process gareeyo. Hadda kama soo qaad uraniuma laga qodoyaa Galmudug iyo Okay.
Dhuusamareeb waa aqaana, waa aqaana
Uranium markii laga qodo, uraniumta waxay leedahay radioactive ay yeelane, dadka deegaankay dilay, waa nuclear adoo lagugu dhuftoo kale. Marka waxay dhaheen sida dadka looga ilaaliyo dadka deegaanka biyahoodii iyo caafimaadkooda, sida loo kala fogeeyo, sida bahashaas meesha lagu process garaynayo dadka ay maaragtay ay fayadhoor loo sameeyo. Hadda Itoobiyada xuntaa gaajada kilinka Soomaalida shidaalkay ka qodayso, dadkii u dhawaa dhan cudurro aan la aqoonay u dhimanayaan, ma garan? Sababtoo ah kiimikada ay isticmaalaan ee waxay ku daadiyaan oo ay qodista u isticmaalaan ay meelaha ku daadiyaan, roobaa imaanayo, geeliyaa cabayo, ilmihiyaa loo lisaa, dadka xanuuno aan la aqoonaa ku dhacay. Marka anaga hadda waxaa u baahannahay hadda Maraykanka marka stateku waa sax, West Virginia lacag ma haysto, laakiin 10-ka bilyan oo dollar federaalka Maraykanka bixinayo, bangiga bixinayo magaciisa, waktiga hadda akoonka lagu shubo. Weliba nimanka waxay leeyihiin 6 bilood gudaheed inaaba shaqada galnaan rabnaa, 3 bilna survey ku samaynaynaa, waxaa tegaynaa Qaatumo, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, intaasba waa tegaynaa, waa ka shaqaynaynaa ay dheheen. Xataa waxay dheheen Kismaayo agteeda meel carro nuuc kala ah oo laga helo waa iyadana waa u baahanaa meeshaa. Marka Soomaaliya waa la saansaday. Waxaa noolagu imaaday muxuu ahaay gargaar.
Inaan inaan
waa saansannahay, meel kasta wax yaalna waa la ogyahay.
Hadda ma jeyo, qofku markuu dhameeyaa la qaataa, moogtahay? Soomaalida ma sugno, markuu dhameeyaa qaadanaya ha dhameeyo.
Ha Meel kasta marka way saansan tahay, laakiin meesha hadda waxa waaye shidaalka beriga ah in la qodo wax fog waaye, laakiin ciidan hadda waxa waaye ciidda oo taalaa la dhahay bari xeebta kasoo bilaab ilaa Mudug ilaa Galguduud, shirkadda Boon oo ugu weyn adduunka aa dhahda waa u baahana diyaarada ku samaysanaynaa. Ciiddaasna waxay u baahan tahay in cagaf la gelsho oo markabka la saara keliya, xataa warshad ma u baahno, way qaadanayaan, sideeday ku qaadanayaan. Annaga marka lacagaa u baahannahay waddankan iyo 30 iyo dhowr sano dadkan baahnaayeen, shaqa la'aan ay jirto. Dhalinyaradan ha bartaan sida macdanta looga shaqeeyo, sida loo qodo, sida maaragtay. Hadda maalin dhexdaas ani baaritaan waxaa ku sameeyey bahasha oo hadda Ceelbuur laga helo burjikada oo ay Soomaalida ka samayso. Turkida waxa oo burjikada aan ku samaynayna wax ka yar haddaa geyso $900 ay ka tahay. Soomaaliyana burjikada $20 ma dhamo. Macnaha waxaa dareemaya inaa aqoontii annaka waxaa haysano aqoonteediiba ma lihinba. Hadda bahasha burjikada aan ka samayno, Turkida waxay ka sameeyaan sigaarka, ma aragtay, dadka oo maafiyada ay cabaan oo tubaakada intii la saaro dabka kor looga saarayo, maaragt, ay burjikada ka sameeyaan. Xabadii waxay joogtaa $100. Fartaada markay la egtaa laba farood camal waay, $100 ka joogta. Hadda Amazonta ku qor. Turkida marka waxay ka sameeyaan waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo, waxyaabaha meelaha maaragtay shaqooyinka la dhigto. 900 ay gadaan xabadii. Annakana burjikada $20 waa ku laanaa. Waana isku maaday ka samaysantaa, waa isku wax, waa ciidda burjikada waay. Marka annaka waddankeena ciido kala duwanaa yaallo. Hadda ciid waxaa jirto Soomaaliya oo rinjiga in laga sameeyo la rabo, waa lasoo qaadi rabaa. Waxaa taalo ciidii kaleeto oo muxuu ahaay shamiitada ugu fiican adduunka waa Soomaaliya, gobollada waqooyiga taallaa. Laakiin hadda meesha loo baahan yahay waxa waaye waa Sanaag oo macdano kala duwan ku jiraan, ilaa ay dhinacan bari oo buurahan Galgalo oo maaragtay meeshaan oo adi hadda Calamadow iyo waxaan la dhahayo eridan ilaa iyo Galguduud ilaa iyo Buuraha Kab. Laakiin Buuraha Kab istaraatiijiyadda hadda mucaaradka u qabsadeen, anisaa dareemaayo gorgortankay rabaa inay wax ka galaan ee dhahaan meeshaan anakaa joogno. Ragga qabsadan de waa ragga deegaanka ahaa. Hadda markaad tagtid Sanaag, tuulo kasto 20 tignika ah taalo, dahabka waxaa ka qotana markii deganaayo deegaanka ah. Marka niyo baashaan waxaa dhan adi kor aa ka fiirinaysaan, si hoose hadaa u fiirisaan, Soomaaliya waa loo soo shaqo tegayaa mar dhow. Caddaanka marka West Virginia aa kaaga sheekeeya. Marka West Virginia 300 oo sano ka hor aa godadkeedii la dhameeyey, godadkii si loo qodayo loo qodayay.
Waxay tageen meel makiinadii la geliyay ayada ee dhalaalayso, ay soo laabanayso. Macnaha waa la dhameeyey wixii macdan oo ku jiray, aqoontii iyo birihii ay meel la fadhiyaan. Dowladda Maraykanka waxay tiri marka birihiina iyo adinkaba guura meel meeshaana oo dadka ay macdanta ku dul socdaan, oo markuu xabadda liinta ay ka dhacdo ee macdan ay cunayaanba halda Galgaduud dadka iyo Mudug keliyahay u dhimayaan, ma garane, biyahay cabayaan baa macdan la socotaa, macdan ay cabayaan macdan. Marka waxaa la dhahaa macdan ah meeshaa iska dhoobana noo soo qaada, dadkaana lacagtoodaa siino. Soomaaliyana wixii haddana heshiiska haddaa aqrisid waxaa ku qoran qiimaha Soomaaliya aan kula heshiino, suuqa xataa hadduu hoos u dhaco isla qiimihii le ku siinaynaa. Macnaha ma ku samaynayna falisaad iyo beec, macnaha wax la dhaho beecaaga marna intii hoos la geeyo marna suuqa hoos u dhacay lacagta qiimaha noo dhig ma dhehayna dheheen. Macnaha taas waxaa u dareemaya ayakaa u baahan. Hadda Maraykanka waxaa laga furayaa warshadihii oo Jaynaha lagaga maarmayay oo AI samaynaysa jibtiya waxay kasoo guuraysaa hadda Jaynaha inuu qabsadaa laga yaabaa waddanka hadda si u dhow oo Taiwan ay Somaliland isku dhiibaysa. Hadda waa la qabsanaa, maanta wuu hareereeyeba, dhawaanaha inuu qabsadaa laga yaabaa. Jibtaas way soo guurta. Marka jibtaas waxay u baahan tahay marka macdanta Soomaaliya taalee u baahan tahay oo kala duwan oo 100 nuuc leh. Bateriyaasha baabu hadda gaaska waa laga guuraya, bateriyaal loo baahan yahay. Bateriyaasha hadda Soomaaliya waxaa ku jirto macdanta bateriyaasha laga sameeyo gobollada Soomaaliya dhan sideed gobol ay ku jirtaa, gobol ay ku jiraan ma leh. Adduunka kaleetana maba laga helaba. Marka Soomaaliya anaka macdanteena gadanaa, shidaalkeena gadanaynaa, niman yahow, waddanka wuu isbedelaa. Laakiin Xasan Sheekh waa run, 4 sanaa la doortay, in heshiis uu kusii joogo waayo. Waqtigiisa wuu dhammaanayaa, waxaa ka dhiman bil iyo bar. Ama heshiis inuu ku joogo ama waqtiga doorashada qabanayo laga heshiiyo waayo, oo la dhaho waqtigaasa madaxweynaha loogu daray qof iyo cod inuu gaarsiinaa, ama waqtigaas qof iyo cod waa gaari weynay, waqtigaasaa doorasho dadban aa la qabanaa. Laakiin aniga waxaa qabaa doorasho dadban oo Waa soo gabagabeynaa, waa soo gabagabeynaa.
Loogu darayo loogu darayo.
Aniga waxaa qabaa doorasho dadban oo dambe oo 16 xildhibaan Boosaaso 30 daqiiqo lagu dooranayo waxaa dhaanto in Xasan Sheekh 2 sano loogu daro, qof iyo cod waddanka dhanna la gaaro. Ku socda marka.
Ma loogu darayo walaalo, iska ilow taas.
Ah, kuwiinay ninkan wuxuu yidhi Soomaaliya macdanta waa laga soo bixinaya. Ninka Soomaaliya macdan way ku jirtaa. Buur Xakaba meesha la yidhaha ilaa haddaaba laga qodaa, dahab baa laga soo qotaa. Waan ogtahay adiga, waan la socotaa in dahab laga qaado, ma fahamtay? Waxa ku jiro waa dahab. Buurtaas inay hadda dhamaataa oo malaynaya maalmaha dhanba waa la gurayey, waa la jebinayey, waa la dhoofinayey. Mid waa midaas. In adeerow ninka la yidhaahdo Central Africa dahab baa laga qodi jiray. Waddanka iyo Ivory Coast waxaa laga qodi jiray uraniumka ku jirta Dhuusamareeb iyo Galguduud iyo gobolka Mudug, oo mataqaanaa ay qaadan jireen Faransiiska qaadan jireen, haddana laga soo waxeeyey. Waxaa looga qaadan jiray kiiladii lacagta looga qaadan jiray, hadda lacag ka badan baa looga qaadaa, ma fahamtay? Baa kiilaa lacagta looga qaadaa, waxaana qaata Ruushka iyo waxaa qaata Europeankaasaa qaataan. Annaga waxaan ogol nahay haddaan Soomaaliya nahay macdantaas haddii Soomaaliya si equal ah, adduunyada way soo baraarugtay niyow. Batroolkan aad sheegaysid adduunyadii sidii hore maaha, 1960 lama joogo, adduunyadii waa lasoo wada waday. Teeda kale baalkan dhagaxyadan aad sheegaysid oo aad leedahay dhagaxyadan laga waxeeyo bateriga laga waxeeyo, inaadan cunuga xumaa eyga dhala ahaa ee Soomaalida maalba mataqaanaa maxaa la yidhahdaa Twitterka ku caayo ee Twitterka iskale baa iskale, ma fahanti? Ninkaas waa ninka Soomaaliya usoo caga dhigtay inuu Soomaalida caayo, waa Elon Musk ninka lo. Elon Muskina Soomaaliya ma soo geli karo, ma fahanti? Wuu isku dayey inuu soo galo, wuxuu yidhi dayax gacmeed baan ka dirayaa Turkiga dhagaha kaga dhuftay, ma fahanti? Heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ay galeen, wuxuu rabay inuu dego gobolka Shabeellada, inuu degu rabay ilaa Marka ilaa Baraawe meelaha inuu degu rabay, ma fahanti? Waa lagu fahmay. Turkiga wuxuu ku yidhi waa ila daran tahay, ma fahanti? Inaadeer Soomaaliya aniga waa ogolahay dowladda Soomaaliya inay heshiiska macdanta gasho si equal ah in loo waxeeyo. Soomaaliyana inaadeer sidii hore maaha, ma fahanti? Waxaa ku saaran shidaalkaa ku saaran inaadeer shidaalka Soomaaliya wixii biriga ku jiro, biriga wixii ku jiro Maraykanka waa hore la wareegaba, shirkad kale oo soo geli karta ma lahan. Wixii badda ku jirana inaadeer waxaa loo saxiixay ninka la yidhaahdo waxaa loo saxiixay Turkiga loo saxiixay, wayna bilaaban doontaa insha Allah. Aniga waxaa aaminsanahay niyo macdanta waxay leedahay faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Maxay leedahay? Cuduraa laga helaa. Inaadeer waddanka la yidhahdo Virginia waa aragtay, meesha la Arizona iyo New Mexico waxaa laga qodaa macdan baa laga qodaa. Dadkooda waa aragtay, mafahatay? Waa dad caata caata, waa dad cudurro qabo oo kansar iyo balaayo iyo mataqaana dadka caloosha waaweyn lagu dhuuban leh ayaa macdantaa ku neefsato, ma fahatay? Soomaaliya marka waxa waye nin waddan hormarsan ma aha. Aniga waxaan dhihi lahaa xilligan macdanta Soomaaliya ha laga joojiyo, haddii kale xoolaha iyo dadka way dhammaanayaan, ma fahatay? Baasha way neefsataa, waa saa runtaa saa sheegtay, waa way neefsataa.
Cuduray keentaa lafteeda, cudurro keento macdanta hadday neefsato, cuduray keentaa. Hadda waa aragtay haddaad talaagla tahay oo adduunka aa wareegtid, meelo maaragtay ay ku qoran tahay "Ha gelina, ha tegina", waa meelo macdan laga qoday oo mataqaanaa ii sheeg neefsato. Intaas oo ilaa 40 kilomitr ilaa 50 kilomitr baa la xiraa oo zona oo la yidhahda qof bini aadam kuma noolaan karo. Haddii ku noolaato, dadkaas ku noolaadaan, bahasha way neefsataa, radioactive bay waxaysaa in adeer radioactive taas dadka way ku dhamaadaan. Ma fahat? Ma maqlaysaa? Africana niyo waa la iska aruursan jiray. Afrikaankii hore ee annaga naga horreeyey ee macdantooda la aruursan jiray baa baraaruugayba ya.
Kaalay, waa la qodaaye, maxay u noqon waayeen waxaa yaryar ayaa sheegaysid cagaha yaryar iyo caloosha weyn?
Ilaa Arizona ma tagta Arizona? Dadka Arizona iyo New Mexico dadka dadka iska lahaayeen dad waxay noqdeen masmas u ekaaday, dad masmas u ekaaday. Mas qofka bini'aadamkaas uu nool yahay mas buu u ekaanaya. Mas qof madow, qof waa arkaysa inuu caddaan ahaan u dhashay, waa arkaysa inuu qof cad ahaa, laakiin jiis ahaan u gubanaya qofka, ma fahanti? Waxaa waaye waa radioactive waaye, ma fahanti? Oo bahashay ku neefsataa, ma fahanti? Buuraha way ku neefsataa inaa yaro marka Soomaaliya.
Maya, waxa Sanaag hadda, maya, waxa Sanaag iyo laga qodo iyo isma lahan Galmudug iyo Mudug waxa laga qodi rabo.
Waa laga qoraaye.
Sanaag waxa laga qodoyaa waxa waaye waa dhagxaan oo qurxinta iyo loo isticmaalo dahab iyo jewelry iyo waxaas waaye. Laakiin waxa meelahan laga qodi rabo kale waa uranium, waa nuclear wax loo isticmaalo waaye. Xataa ka soo qaad gaarigii oo inatareyga ahay oo ciidda ka qaaday uraniumta Mudug laga qodo, hadduu baxo oo aado Hargeyso ama Xamar oo aado oo makiinada radioactive-ka lagu fiiriyo la saaro, wuxuu sheegaa gaarigaa meel nuclear lagu dhuftay inuu ka imaaday.
Waa la qaaday. Ha, maya, waa ogahay.
Ma garatay?
Jirow.
Sababtaa gaarigii birti lagu qaado xataa in la karantiilo oo waddanka laga saaro oo la gubo.
Jirow. Jirow. May Inaa waa kaa baxay midaan dhaha maya intaan jirow Jirow, Soomaaliya waa laga qoday.
Ma fahan? Biraha looga shaqeeya xataa in waddanka loo isticmaalo maahan.
Fiiri ninkii la dili jiray, magaranaysaa, waagii oo Dhuusamareeb lagu duqeyn jiray, waa taqaana sama magaciisa inaa sheega ma rabo. Inaa ninkaas Eeraan waagii way la baxday, ma fahanti? Waxay la baxday ilaa 5 ilaa 10 container oo waxay la baxday carraa. Waxaa laga qaatay Dhuusamareeb meel u dhow waa laga qaaday, ma fahanti? Oo waxay ahayd uranium, ma fahanti? Way leedahay Gaalkacyaa iskale, Mudug oo dhan, dadka Mudug degan maaragtay dad waaweyn.
Sanaag way leedahay. Sanaag way leedahay qolyaha Warsangeliga dhinacan haddeer weliba meesha shid meesha haddeer Warsangeliga way leedahay iyaga laftarkooda.
Maya, aa ku fahansiiyo, aa ku fahansiiyo, aha. Sax. Waa run. Ninkaas ciiddaas wuu qaaday, laakiin ciidda labada qaab loo qaadaya ku fahansiiyo. Ciidda haddii la beego siday hadda taa la beego oo la qaado meel kale lagu warshadeeyo, dhibaato ma keento, waa iyadoo caadiyo la qaaday, ma ogtahay? Laakiin haddii lagu farsameeyo meesha oo la warshadeeyo, la kala saaro tii xumeed iyo tee u baahnaayeen, waa broseska martoo lagu gubaayo, radioactive-ka ka dhalanayo. Ninkaas wuxuu sameeyey keliya meelay baareen, bahashi way ku jirtaa, noo beegayneen, annagaa kala saaranayne, ma fahan?
Ma way qaateen, way qaateen, carro way qaateen.
Haa, waa caadi.
Markaasaa Maraykanka hadlay oo yidhi
Adigoo hadda guri dhisanayo ciid soo miistoo kale waa, markaas dhibaato ma kuu keenayso, laakiin haddii la gubo.
Okay, waxaan rabaa Waxa yar ma haddaa ka baxdeen, waxaan rabaa inaan in yar aan idinka yara geeyo Maraykan iyo arrinta Virginia. Maalin dhow tooniga sheegi, Virginia waa meelaha Maraykan ugu dambeysa ee xataa lama istaago, xataa laguma nasto. Bacad baa la yidhaha, hanfi baa la yidhaha, hanfi, hanfi waa hanfi. Waxaa garo waay quwaddii Maraykanka weyneyd ayaa khadka ka baxsan. China ayaan la xidhanay, badanka China iyo Turki ayaa Soomaaliya gacanta hadda ku haya. Iyo Africana waa lagaga adkaaday Maraykan. Ani waxa garo waayay.
Marka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waa laisla wada fahmay. Laftagareen horaa loogu sheegay, Siciid Cabdulaahi Daniya u sheegay, wuxuu ku dhaha: "War Xasan nin la aamini karaa ma ahan. Aniga ra-iisul wasaare iga ballan qaaday, lacagna waa iga cunay, codadkaygana waa sii, waa iga baxay." Xasan raggii kale maamul goboleedyada xitaa ninka la yihahdo Qoorqoor iyo Guudlaawe ayuu xitaa ku daya oo tolkiisa ah. Qofuu Xasan Sheekh Maxamuud dhaafay dantiisa maalintuu kaa gaaro, waxay noqonaysaa inuu adiga kugu keeno. Hadda ninka lagu soo dhisayo Laftagareen waa loo sheegay, waa wasiirkii hadda dekedaha ah, horena uu ahaan jiray wasiirka shaandhiga, wasiir TikTok ayaa la meesha in la geyso. Aadamadow nafsadiisa laga dulbaxay. Waxaa yidhi: "Aadanow, haddaa xitaa dastuurka noo gudbiso, adiga Koonfur Galbeed ku geynayna, lacagtaana qaado, dastuurkana noo boobsiyey." Dastuurkii waa boobsiyey, laakiin waxaa loo sheegay: "Saaxiib, adiga Aadanow, Xasan waa ku khiyaanay, meeshaas booskaas wuxuu u wataa adiga ma ahan ee waa ninka la yidhahda Jaamac." Markaasuu Aadamadow madaxa gacanta saartay. Xasan hadduu la hadlay, saaxiib, waxaa layidhi: "Waan dhammaatay, lacagta waa qaadatay, dastuurkan waa noo fulisay, meeshaana ninkaan aa geysana wiilka dhalinyarada noo joogay, adiga guddoomiyaha baarlamaanka noo sii haanaysaa." Aadamadoobe Xasan Sheekh Maxamuudna saas ayay madaxa iskula galeen. Laftagareenna waxaa lihi: "Saaxiib, adigna Adisabaad hadduu xitaa hawada lagaa xiro, annagaa helicopter kuu diyaarinayno, waxaa lagu marsiinaya diyaaraddaas kaa qaaday saldhig military, waxay toos kuu geynaysaa Baydhabo, Cid kaa hor istaagi karta ma leh, sababtoo ah annaga ciidamo waxaa leenahay Ethiopian oo aan ka ahayn AMISOM ka mid ahayn oo Soomaaliya noo joogo. Diyaaradaasaana raacaysaa, taasaa ku qaadayso. Diyaarad ciidanna waaye, saadka iyo alaabay qaadaa, ayadaa ku qaadayso, ku geenayso. Xasan Sheekh Maxamuudna meeshan kama shaqeyna hadalkiisa. Reer Koonfur Galbeedna bacdal ciid waxay isku diyaarinayaan kacdoon culus ina ayaga xitaa hubka laiskugu dhiibo. Haddii Baydhabo arrintan wax laga qaban waayana, waa sheekada hadda socda, laftigaada soo xiro, dowladdu waa soo xiraysaa. Xasan waa qabyaalad, qabyaaliiste, meel kastana waa 4.5 dalkii, maamul goboleedkaas waa Digil Mirifle. Xasan wuxuu isku dayaa ciidamo Hiraab inuu ku daldalo gobolada si loo qabsado oo Jaamac loo caawiyo, laakiin Etoobiya waxay taagan tahay annaga ma ogolin ciidama ka keenta Villa Soomaaliya, cidaada ma ogolin. Laakiin reer Koonfur Galbeed waxay dhexmara, annaga ma dhexgelayno. Halkaas Abyan warkiisa waa cadaysa. Asxaabi, soo dhawa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.